Waa Qorqol dee, waxaana yaala ilaa 250 reer deegaankeeda. Waynoo samey Qorley Gows Weyn hadeer sidaynu nahay.
Tartarada bulaalo togotoos u soo baxay, ubax kaaga taage. Qurux loogu tabiyey, anna waxaan ku taamaa tala inaan wadaagnaa, iga tiiri caasha.
Gowsaweyne waa deegaan aada u ballaaran run ahaantii, waxaana ku yaala iskuul aada u wanaagsan, waxbarasho fiican. Waxaana muhiim ah waxbarashada in mar walba xoog la saaro. Haddii waxbarasho dhammaystiran la helo, dadku way ilbaxayaan. Waxa weeyaan waxaa meesha ka baxaysa wixii juhudka la odhan jiray iyo qofka xidhxidhnaanta. Marka insha Allah aad baan u hambalyaynaya wasaaradda. Magacaygu waxa weeyaan Farxaan Ibraahim Maxamed. Waxaan ku suganahay oo aan hadda joognaa deegaanka Gowsaweyne, gaar ahaan beeraleyda Cagalaaye. Dalagyo kala duwan baa ka soo baxa. Dhirta beeristeedu iyo qudraddu waxay ku xidhan tahay waktiga. Beeruhu waa il muhiima oo hoos yimaada beerta labaad ee isticmaalo weeye. Waxaan si khaasa u dalbanaynaa anagoo isku duuban community ahaan in naga caawiyo beeruhu qalabaadkay u baahan yihiin, ceelka oo noogu baahan in taangi loo dhiso keed ah. Waxyaabaha waxaa jirta annagu aanan hirgelin karin, laakiin tacabkooda aan wax ku bedel ku keeni karno. Marka waxaan rabaa in wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo khaasatan dadka deegaankan ka soo jeeda inay si gaar ah u soo eegaan deegaankan.
Halkan aanu joognaa waxaa weeye waa deegaanka Gowsaweyne. Dhinacan waxaa naga xigay magaaladii Gowsaweyne. Halkan waa beeraha wax soo saarka ee deegaanka Gowsaweyne. Waxaa ka soo go'a dalagyo kala duwan. Waxaanu booqannay beeraha halkan ku yaala, iyadoo ay ka baxaan dalagyo kala duwan. Maanta moodo inay ka duwan tahay sannadihii hore, dadkuna ay u jeesteen dhulka inay wax ka beertaan, sidaad la socotaan sida deegaanadan. Marka beeruhu waxay muhiimad gaara u leeyihiin dalka iyo dadkaba. Waxaas kaloo muhiima in la maalgeliyo beeraha iyaguna, sida kuwan ku yaala deegaanka Gowsaweyne, gaar ahaan Cagalaaye. Bulshada halkan ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan beeraha oo weliba naf iyo maal bay huraan, waayo waxaynu ku tiirsannahay waa beeraha iyo sidoo kale xoolaha oo iyagu lafdhabar muhiima ah. Marka in dhanka beeraha loo jeesto iyadu waa muhiim. Halkan waxaa ah ceelka Cagalaaye oo isaguna door muhiima ka qaata dhulbeerista amase in dalagyo badan lagu beero. Dhowr beerood ayaa halkan ah. Waxaa leh shakhsiyaad kala duwan oo iyagu u fakiray amase fikraddan keenay inay dalkooda ama deegaanadooda wax ka beertaan.